Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, Faadimiisu ayaa la dhahaa, magaalada Wajeer. Waxaana guddiga Labour Committee oo Xalane. Maanta waxaa noogala yeeray xagga aan tagnay. Cabsida jirta horta muddo waxaa umalaynayaa isjiijiidkaa lagu badnaa, sababta ee midabta koor Soomaali ayaa jirta. Waxaan umalaynaya inta shaqaalo Wajeer laga qoray ajanabiga markii la dhahaa waa dadkan waa reer Wajeer ahayn oo weliba cabiidka markaa la dhahaa afar kilix ana ka qornay, inta kale anaga meel u qoro ma garanayn. Markaan weydiino nala xisaabta mana la dhahayna, waa noola diiday xisaabta, waa noola diiday inaa noola sheego. Soo saakii baan tagnay, waxaana la dhahay shaqaalo baa la bixin, 150 aa ka shaqeynaysa meesha sub contract oo dhismada ka socoto meesha sitaa laga bixinaya 150 waaye, 83 la bixinay. 83da la bixinaya waxaa u badan 90% waa Soomaali. Marka horena Soomaalida ku yareed, intii ku yareed inaa laga saaraya loogu talagalay. Qaybta kale wadadana waxay yidhahdeen laga bixin kara baa la war projectkan waa 3 sano iyo 8 bilood ay socon, 3 sano iyo 8 bilood project soconaysa, sidee soo dadka loo bixinaya? Maanta markaan weydiina oon dhahnay sababta lagu bixinaya maxay, project waa dhammaada, waa soo xiyarnay ayaa la dhahay. Magaaladaanayta ilaa lama soo gaarin Tarbaj, lama gaarin, lama soo gaarin dhinaca Wajiha East lama soo gaarin, Lafaale ilaa Laandheer meeshaas u yar dhowda wiilataa Laandheer lama meelahaas Laandheer u dhowda baasha ay gaaraysaa. Shaqadan horta waaba gabaab, waxaa waaye waa gurguurashay ku socotaa, sababtoo ah midabta koorka Soomaaliyeed la keenay. Laba qof ya laba qof oo Soomaali naceeb haysat Muranga laga keenaya dad oo subax kasta shaqaalaha darawaliinta loo dhiibaya baas ka soo qaada la dhihi oo la keenaya oo laga keenaya kambiga la keenaya. Laba qof ayaana dhibka inaa shaqadaanayt ay si fiican u soconina, laba qof ayaa ka dambaysa. Ninka engineerga oo Hingaa la dhahay oo xafiiska dhexdeeda oo mase maska meesha fadhiya waa ninkaa Chinesekan hadda uu ka dhidhiciyey. Soomaali waxay qabanay ma laha ilaa maanta uu dhahay Chinese "Get out" as ani dhaha bax uu dhahay aniga committeeduna dhaha baxa haddaa sida aan raba ay deelayn. Sababta waxaa dhahan dhibaatada NATO dadka kala bixinaya anaka ma bixin kara, xallidu waa xun tahay. Horta aan ku noqono chief ayaana matalo, bulshaana matasho oo annagana soo dirsad aan la hadalno. Markaas ka bacdi aan tashanayna. Wuxuu dhahay waqti waxaan dhahnay markaan waqtina nasi ayaan keena waqti inama hayada markaan ma dhici karto. Markaan dhahnay wuxuu dhahay "Get out", bax xafiiskayga bax, go home si adkoo shaqaaliisa. Naag Noora la dhahayo oo safety ah horaan ankoo ku eedaynayn Soomaalida gabdhahay diidan tahay, gabar ha la qoro safety issue flag marshal laa jirta, gabdhaha bandiira tahay, gabdhaha qoryaha suray, gabdhaha gaarayaasha qoraay, wixii kudi waxay waa xoogga ay saartay, waxay xoogga saartay inay niman ajnabi iyo niman ay la heshiiso ay xoogga saartay. Anaga waxaan rabnaa projectganayto lot one waxay u socon laadahay Hinga iyo Noora darto. Markii naanka Chineska ninka soo mar Noora anaa isoo aadibo oo ilaa ninkaan lama la hadlin, afkaada ka qabso. Su-aasha waxay taagan tahay haddaa ninka aad dulmahayo aan ka hadlaynin, ana Ilahay afka muxuu ii sii? Aniga markaa istoodayn karo is hadli karo haddii keenay sidee ku dhacay? Gabadha maan hore darjaanada meesha dhan laga soo tuuray, lagama xaalsamin. Wiilaa nabar lagu dhuftay, lagama xaalsamin. Addoomahan waxay ku heshiiyaan Soomaali sidii qadka ugu bixinaya. Runtan waxaan rabnaa inaan u sheegno waddadaanayto waa wadda World Bank ay bixine, waa run deyn waaye oo lagu qaatay oo qofka canuga anaga dhalma cunugiis kale uu bixin doono, laakiin taas ma aho waddada u baahnahay, laakiin taas ma aho in anaka nagula dulmo. Sa waxaan rabnaa anayto kesi ya Murima shaqadaanayto laleeyahay Mount Kenya iyo no Soomaali wa Soomaali wax la dhaama jiraan. Hadda meeshaan ay taallaa dadkaasaytaa nugu haya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno chief. Marka lala hadlo chiefki dhib ugu haystaa asaga buulada waa lagu qaylin, waxba nooma haysataa la dhihi, dadka bulshada ku qaylin. Marka ay ku tagana DCS ayaa DO iyo county commissioner lagu isticmaalo. Runtii baan ii sheegaynaa, anaga county commissioner ma garanayno, DC ma garanayno, DO ma garanayno. Anaga waxaan garanaynaa Ilaahay ka soko chiefka inaan garanaynaa, Ilaahay aan garanaynaa, chiefka inaan garanaynaa, bulshada inaan garanaynaa. Bacaadkaanayto waa kaayno, ma aha inaan nagula dulmo. Soomaali ala bixina saaki maraan ka dhagaysanayno ma jirto. Runtaa ii sheegaynaa, haddaa rabtiin inaadna duluntaan waxaan ka codsanaynaa World Bank. Kenhana waxaan u sheegi rabnaa arrinto Kenha idinka ayaa noo jibiseenayto Lonjian Chinese dadka canjofiska tufaayo, nadaafadda meeshaas way xun tahay, boardroomkooda lama geli karo, caafimaadka caafimaad laga helo iska dhaafe, cudur ayaa laga qaadaya. Runteeda idiin sheegaynaa. Waxaan rabnaa Kenha shaqadanayto World Bank ay Chinesekanayto ay la farceeyaan alaab ay la ciyaarayso, runtaa noo sheegta. Hadda ayakana qaybta ka yihiin inay dadka dulmaan, Kenha noo sheegta. Midda kale ku xujinaya waxaa waye consortium. Consortiumka waa locals, laakiin ayakana amara la siinaya, Kenha siinaysa. Aniga waxaan rabnaa inaan runta lisu sheego, Kenha aan noqonin, Lonjian aan noqonin, World Bank aan noqonin. World Bank aan rabnaa haddaa dhaarid aniga World Bank warqad qoranayna, dhibka hayna sawirada kudin waan ka haynaa. Chinesekana shafka nooma qaraacan karo, dhihi karo ana Chinese sharciga kama weyni. Chinese Kenya waa inta, Waqooyi Bari waa inta, Wajeer waa inta, Tarbaj waa meeshaan, Lafaaley waa. Maqlaysid? Waxaan rabaa arrintaas weyta inaan meel lagala gaaro. Haddii noqon waysa, maaliyaha waxaan ka codsanaynaa Kenya iyo World Bank inay Chinese Lonjian ay ka qaadaan oo u dhiibaan Lotu. Lotu maxay haysaba malaha meeshan ilaale ceeraysa waxay malaha. Waxay dhaheen in kind qofkan markii boro dhagaxa meeshiis lagala bixi, waxaa iskuulaa lagu dhisi alle mar ma qofka shaqada si loo qabanayo. Waxaan rabaa inaa wariye hataa tagtiin Lafaaley Primary kax taga, Katoota taga, Xasiirow taga, meelaha sidii loo dhisay, quality hataa materialku qofkii aan soo jeedin qadkaa laga bixinaya. Tii Lafaaley rid way buduntay, haddana waa soo repair garee, derbigaan ku xig, waxaa ku xig fence-ka anay tal xir. Sanadkoona ma taagnaanay, hal sano ma taagnaanay. Soo maxaa waaye, wax qawd maqashay waxba u qaban. Taas maxaan rabaa inaan meel iska saaro.